Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaatay go'aan yaab leh oo keeni kara in dalka uu galo xaalad halis ah. Villa Soomaaliya oo maanta xoog ku meelmarinaysa dastuurka cusub ee dalka uu yeelanayo, kaas oo madaxweynaha siinayo awoodo dheeraad ah iyo muddo kororsi. Haddaba saameyn noocee ah ayaa ka dhalan karta arrinkan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabo aadan filaynin oo maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda Puntland oo saaka lagu weeraray hoteelka Airport oo ay degan yihiin, iyo dowladda federaalk oo xabsiga dhigtay la taliyihii madaxweynaha Puntland Siciid Deni, iyo xiisad xoogan oo taagan, ciidamo fara badan oo lagu arkayo Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka caalamka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe oo sii xoogeysanaya, Maraykanka oo ka cabsanayo inuu sii dheeraado dagaalkan, iyo Iiraan oo sii kordhisay duqeymaha ay fulinayso xilli saacadihii ugu dambeeyey ay si xun u weerartay safaaradda Maraykanka ee dalka Imaaraadka, iyo wasiiro iska casilay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi oo laftirkeeda halis ku jirta. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Hadii waa cusub tahay, subscribe naga ilaabin, muuqaalkana like taa ka ilaabin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramaya inuu qaatay go'aan yaab leh oo keeni kara in dalka uu galo xaalad halis ah, kadib markii uu go'aansaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhaqmo dastuurka cusub ee la meelmarinayo maanta. Dastuurkan ayaana awoodo badan waxa uu siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keeni karta walaac xoogan oo laga qabo in dalka uu galo xaalad kale. Haddaba maantay oo Arbaco ah, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u ballansan inay meelmariyaan dastuurka cusub ee 15-ka cutub ah ee la doonayo in gacanta loo taago. Waxaana dastuurkan buuq badan uu ka jiray maalmihii ugu dambeeyey meelmarintiisa iyo weliba ansixintiisa. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa culays weyn ku saarayey xubnaha markaasi kasoo jeeda deegaanadooda ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya in ay iyagu ka dhiidhiyaan arrinkan, waxaana Puntland iyo Jubbaland qaadayeen tallaabooyin ay kula soo wareegayaan xildhibaano horey markaasi ula safnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa go'aansaday in dastuurkan si xoog ah lagu meelmariyo, waxaana maanta la doonayaa in sida ay doontaba lagu meelmariyo dastuurka, maadaama in haddii maanta fursadaasi la waayo suurtagal aysan noqonayn in baarlamaanka uu isku yimaado, maadaama la gelayo fasaxa baarlamaanka bisha Ramadaan dhammaadkeeda. Waxaana bisha Ramadaan iyo wixii ka dambeeya dhammaadkeedana ay markaasi noqon doonaan in uuba baarlamaankii mudaxileedkiisii istaago oo Abril ayuu ku egyahay baarlamaanka shaqadiisa. Laakiinse waxaa la doonayaa arrimahaasi oo dhan in meesha laga saaro. Haddaba dastuurkan cusub ayaa wuxuu yahay dastuur in awood badan siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxyaabaha markaasi madaxweynaha uu doonayo inuu ka faa'iido waxaa ka mid ah awoodo dheeraad ah oo ay ka mid yihiin in mudaxileedka madaxweynaha 5 sano uu noqonayo, sida aan horey idinkula wadaagay, inay dhacayso doorasho qof iyo cod ah, in dastuurka cusub uu markaasi noqonayo mid shaqo badan ama shaqo bilaabaya marka la ansixiyo oo uu qalinka madaxweynaha uu ku dhaco. Micnaheedu waa inaan la sugaynin mudaxileedka dambe ee madaxda imaan doonta, laakiin isla marka la saxiixo oo madaxweynuhu uu qalinka ku duugo in uu shaqeynayo, taasi oo ka dhigan in xitaa madaxweynaha uu markaasi sii joogayo ilaa iyo 2017-ka ama 27-ka. Arrimahaasi oo ah kuwo aad u waaweyn oo saameyn xoogan keenaya. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray oo dastuurkan cusub oo meesha ka saaraya awood kasta oo ay lahaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Xitaa magaca madaxweyne waxa uu sheegayaa dastuurkan inaan loo adeegsan karin xubnaha dowlad goboleedyada hogaamiya, waxaana loogu yeeri doonaa hogaamiyayaasha ama guddoomiyayaasha maamulada. Taas ayaa ka dhigan in awoodda inta badan la siinayo dowladda federaalk, waana waxyaabaha sida weyn looga soo horjeedo. Haddaba dastuurkan maanta qaabkaas awoodda badan ayuu madaxweynuhu doonayaa inuu ku meelmariyo go'aankaas adag ee yaab kale uu qaato, wixii yimaadana uu markaasi arki doono sida ay noqdaan oo lala falgeli doono waqtiga. Dhanka kaleeto, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa lagu weeraray saaka The Airport ama hotelka The Airport ee Muqdisho ay ka degnaayeen. Xildhibaanadan kasoo jeeda Puntland oo dhowaan markaasi laga celiyey inay tagaan magaalada Garowe, iyaga oo dib loo soo celiyey diyaaraddii ka qaaday Muqdisho markii ay kusii dhowaatay magaalada Garowena dib loogu soo celiyey Muqdisho, ay waxay degeen Hotel Airport oo uu horey u deganaa Siciid Deni. Airportkan ayuu ku dhex yaalaa garoonka hotelkan, waxaana saaka weeraray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya.
Xildhibaanad ay ka mid tahay Xildhibaan Sareede Jeeje ayaana sheegtay in jirdil xooggan ay u geysteen ciidankii saaka soo weeraray halkaas. Sidoo kale waxaa la dilay oo jirdil loo geystay xildhibaano kale oo rag ah oo iyaguna ka tirsanaa xildhibaanadii goobta markaasi ku sugnaa. Haddaba arrinta xiisaha leh ayaa waxay tahay in ciidanka booliiska ee halkaasi soo weeraray saakay in Airport Hotel ay la baxeen oo ay markaasi wateen la taliye sare oo ka tirsanaa la taliyayaasha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waana arrin kale oo markan xasaasi ah oo saaka ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaca waxay ka dhigeen inay xabsiga dhigeen la taliye sare oo ka tirsanaa madaxtooyada maamul goboleedka Puntland, iyagoo ku eedeeyey falal carqaladeynaya amniga. Tallaabadan ayaa dhalisay caro xooggan iyo cambaareen kasoo yeertay maamulka Puntland, kuwaas oo falkan ku tilmaamay afduub sharci darro ah oo markaasi dhacay xilli habeen ah. Haddaba qoraalka kasoo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay islamarkaana lagu caddeeyey inay gacanta ku dhigeen nin la yiraahdo Axmed Cabdi Maxamuud Hurre oo ah la taliyaha madaxweynaha Puntland ee dhanka arrimaha bulshada. Booliiska ayaa ku dooday in sarkaalkan uu ku guda jiray falal liddi ku ah amniga, islamar ahaantana uu haatan baaritaan uu ku soconayo ninkan. Qoraalkooda waxay ku yiraahdeen booliiska: ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkiisa qaran ayaa soo qabtay eedeysane Axmed Cabdi Maxamuud Hurre oo ku howlanaa falal amniga lid ku ah, waxaana ku socotaa baaris, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Dhanka kaleetana maamulka Puntland ayaa si adag u beeniyey sheegashada booliiska, iyaga oo ku eedeeyey hay-adaha amniga ee dowladda federaalk inay weerar gaadmo ah oo aan markaasi sharci ahayn oo marmarsiinyo leh ay ku qaadeen hoteelka The Airport ee magaalada Muqdisho saaka aroortii hore, weliba xilliga suxuurta. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidanka federaalka ay gacanqaad iyo jirdil u geysteen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo deganaa hoteelkaas, kadibna ay si xoog ah ku kaxaysteen Mudane Hurre oo ka mid ahaa la taliyayaasha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa ka digtay in xarigan xasaasiga ah ee dhacay saakay aroortii hore uu halis ku yahay xasiloonida siyaasadeed ee dalka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna khilaafka dowlad goboleedyada si gaar ah Puntland, Jubbaland iyo dowladda dhexe uu ahaa mid aad iyo aad markaasi u xoogeysanaya. Bayaanka ka soo baxay Puntland ayaa loogu hanjabay dowladda dhexe, iyadoo lagu yidhi wax kasta oo ka dhasha falkaas foosha xun waxay mas-uuliyaddeeda qaadaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa iscasilay. Wasiir dowlayaashii wasaaradaha macdanta iyo batroolka iyo sidoo kaleeto wasiiru dowlihii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iscasilay. Waxay kasoo kala jeedaan deegaanada Puntland iyo Jubbaland wasiiradan, waxaana ay ku xumeynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaga oo xildhibaano ah, waxaana ay markaasi ka cararayaan in ay kusoo waa in ay markaasi xildhibaanadan oo hadda wasiirada iska casilay waxay aad iyo aad markaasi ula wareegay Puntland iyo Jubbaland. Markii hore waxay ku xulufo ahaayeen madaxweynaha baarlamaanka, dastuurka la ansixinayo ayayna aad uga soo horjeesanayaan hadda, sida Deni iyo Madoobe ay iyagoo ku fakarayaan. Ugu dambeyn, xaaladaha Bariga Dhexe haddii aynu fiirino, xaaladda Bariga Dhexe waa mid aad iyo aad u adag. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel iyo Maraykanka oo dhinaca waa uu sii xoogeysanayaa. Maraykanka hadda cabsi xoogan ayaa soo food saartay, waxaana uu ka cabsi qabaa in dagaalka uu sii dheeraado.